Waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego, aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay. Wax walbaba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaha. Markaan idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aanu ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin, yani labadeena inaan kala tegayna, dad aaminsanaa inay jiraan baa horta maxay ahayd nagu xirnaa channelkeena. Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idin sii aada umahadsantiin. Runtii saa noo jecleedeen Ilahay idin jeclaada, sidaa noo jecleedeenna walaashiin inaa u jeclaan doontiin waan rajeynaya, insha Allah. Meesha waxaa jooga caruur. Channelkan wuxuu noqon doonaa channelka hooyada iyo caruurteeda. Marka meeshan waxaan ka caddeynayaa inaan ahay hooyo ilmaheeda keligeed korsanayso, insha Allah, shanteeda caruura iyo nafteedaba aniga insha Allah u taagnaan doono. Ilaahay subxana watacaala ha iga dhigo hooyo karti badan. Commentigana ugu soo qora, insha Allah. Waxaan aaminsanahay marka inay jirto hadda ka hor inuu buuq buuq yani iyo problem badan oo idin soo gaaray, taasoo anaga xaggeena, ani ahaanteydana aa idinka gaabsaday, isagana oo idinka gaabsaday, yacni arrimo jira awgeed iyo weliba qadarin xaggiisa aan ku qadarinay awgeed. Ani ma jecli inaan runtii idin ignore gareeyo, ma jecli, oo waxaan jeclahay wax walbaba siday yihiin inaan idinkugu sheego. That's why haddaan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay, wax walbaba horta waqti bay leeyihiin. Kala tagana horta hadda ma uusan bilaaban oo hadda ma uusan ahayn, adig bil ka hore ahayd. Alxamdulilah, waad dareemi kartaa nolol 10 sano oo soo samraysay, 10 sane aad yacni maxay ahayd dhan walbaba ugu soo samraysay. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala uu qadaray inay meesha ku ekaato. So hooyo haddana waa dareemi kartaa qurbo qurba joogto, weliba qurba nacas joogto, shan cunugna haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, okay? Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala nagama tegin Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala nama dayicin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wuu nala korin doonaa, ilmahayga wuu ila korin doonaa, insha Allah. Waana aaminsanahay inaa ahay hooyo karti badan, insha Allah. Waana aaminsanahay hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta inaa ahay, ma fahanteen? So marka meeshaan hadda waxaan ka caddeynaya, ilma adeerayaal, oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaya marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha, qof yacni ikhasbaaya ma laha. Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugtii rad ee dhala igaga jirto waa ogeedeen, videoyada keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yacni aad arki weydeen asaga, yani ani hadallo ay iga soo baxeen. Runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. So marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaha, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa, insha Allah.
Gabadhan Maryam baa la yidhahdaa, wiilkana Cabdulaahi baa la yidhahdaa. Waa laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka. So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan.
Horta Soomaalidu furiinka maxay ku jeceshaa? Alla, Soomaalidu furiin jecelaa. Furiinba hadday maqlaan viewsku halkaasu maraya. Waa mawduuca ugu shidan ee ugu viewska badan furiinku. Haddii aad views rabtid, furiin ka sheekee iyo maarata waa habliya hablaya isfuray, halkaasuu marayaa viewsku, dadka dhan way kusoo yaacayaan. Soomaalidu saas miyay furiinka u jecesha? Maxay u yidhaahdaan masaajid dumay buu la mid yahay guri hadduu dumo, guri lama dumiyo. Siday Soomaalidu furiinka ugu farxaan, guurka uguma farxaan, uma daawadaan. Qofku wuxuu daawado wuxuu jecel yahay, soo maaha? Hadda reerkan, wiilkan Cabdalle iyo Maryamo, quruxda qoyska ayay caan ku yihiin. Quruxda qoyska, quruxda qoyska. Wax furiina iyo mawduucaas ay ka hadleen ma jirto. Keliya waxaa lagu haystaa gabadha way umushay, wiilkii kama soo ag muuqan, uma jeedno. Dee caruurtiibuu hayn karaa. Ilaa meeshan waxa weeye waa iska qurbe, iska qurba nacas haba ahaato ama haddii doontaba ha ahaate, meeshay doontaba ha ahaatee, ma jirto maarata cid ku caawinaysa. Labada qof iyaga unba is caawiya.
Hadduu wiilku marka kaamirada kasoo muuqan waaye, caruurtii kaluu hayaa ama maaragtay waxaa laga yaabaa kaamirada inuu isagu duubayo, uma jeedno keliya reerkii way kala tageen. Sidee loogu fasiran karaa? Hadday Cabdalle iyo Maryamo kala tagaan, wax isqabayaa maba jiraanba. Runtaa idiin sheegayaa, maanta reer iskaga fiican intay arkaya dad social media ku jira oo ka wanaagsan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka xushmad badan ma arki. Shantooda cunug oo yaryar haystaan, Ilaahay ha u barakeeye, mid maahane afarta kale intay dhalayeen waa daawanay, social mediahana way joogeen. Waa reerkaa weli khilaafkooda iyo buuqooda la maqan. Marka habaarka reerka ka daaye, Ilaahay ha isku barakeeyo, ilmaha yare xanuunsanaya Ilaahay ha u caafiyo, maaragtay caafimaad taama oo tiro badan baa u rajaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdallana, waxaan leeyahay luuqa kasoo bax. Maryamana waxaan leeyahay dumaash baraankiga naga daayo. Waxaa weeye caafimaad iyo maaragtay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo, Ilaahay qoyskiina ha idin barka. Dad baaba sheekadii dhan kale u waxay dhaheen naagtu gabdhay dhashaa buu yiri, sidaasuu kaga tegay. Alla Soomaalidu dulmi badanaaye. Ninkaas waa nin gabdhihiisa ku faraxsan, maasha Allah. Anigu waxaaban aaminsanahay maaragtay hablaaya gabdhay dhashayda iyo waa wax dhaqan hore ayo dadka iskaga qafilan maahane, ma jiraan dadku kala tagaa maaragtay gabdha iyo waxaas. Casrigan la joogo maanta ma jirto. Gabdhaha waxtarkooda waa la ogyahay, wiilashana waxtarkooda waa la ogyahay.
Waayahay, qoyskan intiina badan, intiina baraha bulshada sida aadka u isticmaasha, YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga, meel walba ayuu haystaa. Quruxda Qoyska 2 ayay kusoo galaan baraha bulshada sida YouTube-ka. Guud ahaan waxay si aad ay u haystaan baraha bulshada sida TikTok-ga iyo YouTube-ka, iyagoo inta badan ahaa qoys in muddo ah soo wada dhaqmayey, balse haatan furiinkooda uu soo cusboonaaday. Hadalhaynta ka dhalatay furiinka qoyskan magacooda ama baraha bulshada kusoo gala Quruxda Qoyska 2 ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waana lamaane inta badan waqti soo wada qaatay in muddo ah, bulshada Soomaaliyeed ay isku ogeed, haatanna la isku ogaa inay isla jiraan, balse haatan waxaa soo ifbaxday in ay markaasi kala tageen, qoyskii quruxda badnaana uu halkaa ku burburay. Labadan qoys, wiilka iyo gabadhaba, waxay leeyihiin minbaro YouTube. Wiilkana YouTube ayuu si gaara u leeyahay, si lamid a gabadhana YouTube lagala socday ay leedahay. Waxaa halkaa ay kusoo gudbinayaan muuqaalo ku saabsan furiinkooda, iyadoo markaasi si aad ah loo hadalhayo bulshada Soomaaliyeed. Hadda hadalhayntii ugu badneed oo ay hadalhayaan waa qoyskaas, weliba sababaha isku fureen. Si lamid a gabadha oo lagu magacaabo ama magaceeda rasmiga uu yahay Maryan Cali ayaa waxa ay markaasi barteeda YouTube-ka ay soo gelisay muuqaal rasmi ay uga hadlaysay sababta ka dambeysa furiinkeeda, in markaasi qoyskaas uu burburo. Aad iyo aad muuqaalada halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaalo kale oo dheeri ah oo ku saabsan furiinkaas, weliba sababaha keenay. Si lamid ah nin ka tirsan culimada Soomaaliyeed oo markaasi ay sheegtay in abti uu u yahay gabadha ayaa hadlay oo afka furtay. Aad iyo aad si aad ayaa loo hadalhayaa qoyskan oo furiinkooda uu haatan cusub yahay, si aad ahna markaasi bulshada ay u kala lafagurayaan. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daba saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Furiinku waa dhacayaa, wuuna dhici doonaa ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay qadarta ayaa ku dureysatay. Kaalayo biyaha hortaada yaalla intii lagugu talagalay unbaad ka cabbi, inta kale ma cabbaysid. Dunidana markay arsaaqadeennu ka dhammaata baan dhimannaa, adduunyadana ka tagnaa. Labadan qofna dhacaankoodii markii la kala gooyo, taabashadoodii markii la kala jaro, sariirtoodii markay dhammaato, waxay dhuunta marin lahaayeen markii la kala saaro, way kala tegayaan. Qadar Allah socota, xikmadana Allah garanaya. Intii wanaagu uu ka dhaxayn lahaa Allah garanhaya, way isla joogeen. Maalin alla maalintuu Alla qadaro wixii ka dambeeya inaynan xikmad ay ku wada joogaan, inaynan khayrba isu ahayn, Ayuu Ilaahay kala kaxeeyaa subxaanahu wa tacaala. Intaana waa masale caqiidada la xidhiidha wey. Maxaa la isu furay? Maxaa la isu furay? Maxaa la isu furay? Waa la isfuri, waa la kala tegi, waktigaa dhammaaday. Cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay. Kaala adu dadka isku koolle, ogolaanshaa la isku guursadaa, ogolaanshaana laysku dhaqaa. Qasabna layskuma guursado, qasabna layskuma qabadee. Soo xaqiiqo khadhaadh maaha dadku inay fahmaan. Labadooda waxaan leh, Cabdullaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydaan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba, ma reer aan wax dhex marin baa jira? Wixii reer dhex maray ee intaasoo caruura la dhalay ee laga dhalay ee laga soo gudbay ee mar la heshiiyey, qoys iyo mataqaanaa qaraabo galeen, saaxiib iyo sheekh galeen, oo intaa laga barwaaqoobay oo dib laga qoslay oo waqti iyadoo la faraxsan lasoo maray, qofka dhaha bannaankaan keenayaa, kuwii ka horreeyey, idinka horreeyey ee bannaanka keenay, maxay ka dhaxleen? Cabdullaahi iyo Maryamow, dad baa idinka horreeyey oo social media ceebahoodii keenaye, waxay ka qurquriyeen idinku ii sheega. Ma dahab iyo dollar bay ka dhaliyeen? Ma darajaad iyo mansib bay ku heleen? Mise hadda markaas saad YouTube-ka u gashaba ceebahoodii baa bannaanka usoo baxaya, iyagoo sa u caytamaya oo carruurtoodii mataqaanaa suuqa keenay? Miyaa idiin soo baxaya? Maxay ka faa'iideen? Ma ii sheegi kartaan? Stop! Warkaasi waa in la xidho wa.
Nimanka Soomaaliyeed inay caqli la-aan yihiin waa ogay qaarkood, laakiin isma dheheenin waa jaahilo at least. Maxaa warkaas ku keenay? Waxaa jirta family la dhaho Quruxda Qoyska oo isticmaalaan YouTube. Familkii nin inags qabay ahaayeen, waxbay soo gudgudbin jireen, almost half million dad u dhawaa ku xiran. Familkii way kala tageen. Haddii qof uu meel kaala soo muuqdo, wuxuu raba ha ku ahaadee, lagaa agwaayo, waa lagu weydiinayaa meeshuu qofkaas ku maqan yahay. Kadib adiga maamadii way soo fadhiisatay, waxay dhahday: "Single ahay, ninkayga waa kala tagnay, wuxuuna iiga tagay maadaama afar gabar u dhalay." Horta afar gabar umaada dhalin, waa isku dhasheen. Maadaama afar gabar u dhalay iiga tagay, dhahday, wuxuuna idhahay: "Waxaa raadsanaya naag wiil ii dhasho. Sanad kastaa kaa sugaa markaa uur qaadid wiil, kadibna gabaraa dhashaa." Ciyaadan billaah, jahligiisa halkaas gaarsiiye. Taas keliya kama xanaaqin oo kama kulaani ee waxaa arkay gabar baa soo qaadatay oo reaction ka bixinaysa TikToka. Ani video maba soo duubi lahayn, ee waxaa arkay commentigii oo dhan ragga yani way kala qaybsameen. Dumarka qaar wax ma fahamsano, gabadh unba u duceynayaan. Ragga qaarkiis wixii bay kasaayaan, ragga qaarna waxay dhahayaan: "Sax waa, afar gabar oo xiriir intee la geynaa? Saddex hadday ii dhasho waa ka tagi lahaa, laba gabar hadday isku xijiso waa ka tagi. Nin ragaa la rabaa, nin magacii badinayo." Ciyaadan billaah. Horta wiilii gabar Ilaaha bixiyo. Kuma cibro qaadanaysa miyaa dadka caruur la-aanta ah oo Ilaahay cibro qaadashada uu adduunkan u keenay? Ilaahay caruur uma waayin dadkaas xataa, sax yani dadkaas xataa kuma cibro qaadanaysa miya? Horta alxamdulilah dheh, wax alaa waxay rabta ha noqodee, xataa haddaa cunug lixdiisa lixaad qabin aa dhashid, alxamdulilah dheh. Dadaa ilmo autism leh qabo, dadaa ilmo aan caafimaad ku dhalanin haysto. Yacni waxaasoo uma jeedin miya? Afar gabar oo caafimaad qabta hadduu Ilaahay ku siiya, you have to say alxamdulilah. Okay, horta waagii iskuulka idinka xagee jirteen oo anaga nagula wareerin jiray? Hidisidaha dumarka waa laba X, ninkana waa X iyo Y. Haddee shahwada ninka uu X soo tuuro markaas habeenkaas ama maalinkaas ee naagta ukunteeda oo X aheyd oo ku dhacda meeshaas, waxaa ka dhalanayso gabar. Hadduu ninka shahwadiisa oo soo tuuro Y, yacni oo X ukunta naagtee oo X ah oo isku dhacaan, meesha waxaa ka dhalanaya wiil. Mar walba waxa dhalanaya wiil iyo gabar waxaa go-aamin kara ninka. Ilaahi subxaana watacaala aa og adi naftirka inaa Y tuuraysid, inaa X tuuraysid ma ogid, laakiin haddana wax adi kaa imaada waay horto, ama mas xataa hala dhalo, wax adi kaa imaadee noqonayaan. Gabadhan waxaa ku shubatid lee leedahay, ma ku qancaysid miyaa midaas? Macnaha wax ma baranin miyaa idinka? Jahliga markaa dhahay waa taasoo kale. Iskuullada labaad halkii fasal 20 wiil iyo 10 gabaraa fadhiya. Soomaalida weligoodba nimanka unbay wax bari jireen, gabdho wax la baray zamankan dambey soo baxday. Waagii hore, xilligii hooyooyinkeena, dowladihii hore xataa, yacni weligeed xataa waa la dhahaa wiilii gabar, gabar jikale kuu dambeys maxaa wax gabar. Ilaa had dad aaminsanaa jira xataa, ama guriga qaar loogu dhaqmaa jiro. Waxbarashada idinka nagula horeysii aawe, wax ma ka keentiin? Yacni hal qof hadduu khaldamo waa ka dawfeelaysin, mid celinayo inku yaryahay. Horta gabadhaas support gareeya. Waxay dhahday: "Afarteeda gabar ani unbaa korsanayo, waa laigu dayacay."
Ilaahay aa kula korinaya insha Allah. Ewelba gacan bil aadan waxaa ka heshid kuma baahitireynin. Ilmahaaga Ilaaha kula koriyo. Ninkaasna waxaa ugu duceeyey 100 kaloo gabdhood inuu dhalo. Ilaahay wiil maba tusaba, asaga keligiis ma asaga inta yacni lamidka. Anaga xaafadda halaha social media laga arkayo waxaa ka badan halaha la arkayn. Xaafadeena aan jooga ee ka dhacday qisa noocaas oo kaleeta ah. Yacni marka jahliga waa dhibaato. Qof kastoo wax bartayna horta waxgarad maahan. Dad aa waxbaranin oo waxgaradaa jiro. Soo garaadkaa lisdheeryahay. Ilaahay wiilasheena Soomaaliyeed qaarkooda yacni caqligooda hooseeyo oo maangaabyada ah garaad Ilaaha ugu deeqo, duco unbay mudan yihiin dadkaas. Yacni like wax kaloo lagala goosgoosto ma jiraan, laakiin I wish nimanka waxaas aa ogeyn inuu videogan gaaro.